Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan dadkeyga Soomaaliyeed meel kasta adduunka joogaan, rag iyo dumarba. Maanta toole waxaan ka hadlaynaa waxyaalo aad iyo aad u baahan in laga hadlo, adigana maskaxdaada ku dhex jiro oo saa uga dhex wareegaya. Calaa kulli xaal, aynu kan iska dhex saarno, ma fahantay? Anyway, waa ogahay maskaxdaada waxaa ku dhex jira sababta guurka sanadahan jira ama sanadkan jira uusan u badbaadaynin. I know, I know, I know. Maskaxdaada saa ugu dhex wareegaysaa. Guurka maanta jira, ma garanaysaa sababta uusan u badbaadayn oo guurkii 70 yearskii ka horeysay, toddobaatameeyadii wixii ka horeeyay, uu u badbaadi jiray? Mataqaanaa? Because wuxuu u badbaadi jiray hooyooyinkii hore ayaa afkooda xiran jiray, ma fahanteen? Ma aysan hadli jirinin, ma garate? Waxba ma aysan dhihi jirin. Wax kasta uu odagooda soo sameeyo guriga ma dhaafi jirin, ma fahamtay? Ciyaalkana banaanka sirta guriga ka dhacda uma aysan bixin jirin, ma garatay? That's why odayaashii hore, ma arkino, intay baxaan oo, ma arkino, ay meelo kale aadaan, ay soo guursan jireen, naaga soo guursan jireen, ay shukaansi aadi jireen. Xataa, ma arkino, way iska baashaali jireen. Waxaa laga yaabaa sometime 7 bilood, 8 bilood inaysan gurigooda imaanin, ma garanaysaa? Ayagoo sidaas u maqan bay habeen barkii soo dhici jireen ama casarkii uu guriga iska imaan jiro odagu, ma garanaysaa? Markuu saa usoo galana, maaragta, waxaa loo diyaarin jiray dee qabayska. Qabayska marka loo diyaariyo, odaga cashaa loo samayn jiray. Kadibna, ma garanaysaa, maamada casarkiiba waxay bilaabi jirtay inay faynuusteeda, ma arkaysaa, ay haddii Alla ku idmahay, ay tirtirato, guriga qurux ka dhigato, ma garanaysaa, oo nadaafadeeda meeshaas ay kasii wadato, ma fahantay? Dee ciyaalkana shibdhahaa la dhihi jiray, haddaa banaanka erey gurigan ka dhacaya banaanka u saarteen, qoorta laydii dheereynaya, ma fahantay? Dee daas waa guryihii hore uu, ma arkin, oo guurka u badbaadi jiray. Odayaashuna waxay rabaan bay samayn jiraan, ma garatay? Saas darteeda, ma garatay, kuwa hadda jira dumarka ma guurka hadda jira wax la isku xirayo, adeer macaano, oo wax la qarinayo ma jirto, ma fahantay? Daas waa u arkaysaa markii 2 daqiiqo la isdagaala ama laba qofoo isqabtay ay isdagaalaan, mike loo soo qaadanayo, la dhahayo "Part one of the reason why aa la ii furay", ma fahantay? Marka adeer macaanan, waxaan ku dhahayaa, mataqaan, waxba ha confuse ha ku noqonin adduunkaana, ku dhex wareerin, ma fahantay? Adduunka la jaan qaad, ma garatay? Hadda waxaa jira samee. Dadkii hadda waagii hore opportunity badan dumarku ma aysan haysan, ma garatay? Dumarkii hore wax badan oo saasa ma aysan haysanin. Maskaxdooda, ma garanaysaa, si badan uma shaqayn jirin. Weliba xataa way tartami jireen, ma garanaysaa? Gabadhaan markay marka gabadhan gabar lala guursado, midaan kale waxay samayn jirtaa, tartan baa dhici jiray, ma garatay? Taas waa guurka xataa lamaba fahmi jirin. Xataa odaguna xataa isagoo maarag sharaf iyo karaamo leh buu gurigiisa soo geli jiray. Mideeda kale, odayaashii hore odayaal sharaf iyo karaamo leh ahaayeen, afkoodana way xirin jireen, guryahoodana edabay ku joogeen, akhlaaq bayna lahaayeen, ma garatay? Way yaqaaneen xeerka faamiliga, ma aysan gudbi jirin, ma garatay? Wax qalada ma aysan samayn jirin, laakiinse, ma garanaysaa, reerkooda way ka adkaan jireen, ma garatay? Tartankaasaa marka jiri jiray oo maamadu, ma aragtay, waxay samayn jirtay marka gabar lala guursado, waxay samayn jirtay midaan markay 4 in the morning ay soo kacdo, tanna sagaalka habeen waxay soo kici jirtay, 9 saac ee habeenimo, ma garatay? Quraacdeedii waxay intay boobsiiso oodka odaga u samayso, ma garatay, daarada la xaaqo, dabka la shido, cuntay waxa la kariyo, quraac lagu tuuro baa, ma arkin, odaga quraacda loo geyn jiray, ma garatay? Ciyaalkan iskuul baa loo diri jiray. Maamada halkaasay qabaysay, ma aragtay, caday dheer la fariisan jirtay, ma garatay? Waxaas hadda ma jiraan, ma garatay, walaal macaan? Tartankii wixii wuu dhamaa. Hadda wax tartan cid kula jirto ma jirto, ma garanaysaa? Gabdhihii hal daaqada isla soo fadhiisanayaan, maygooday haystaan, wahaaban woostaatay ku hayaan, ma garanaysaa? Marka walaal macaan, hurdada ka kaca. Hadeertaan cid tartamaysa ma jirto, tartan laguma jiro, bas wey, khalaas, tartan wuu dhamaada, ma fahantay? Adiga marka waxba confuse reerkan ha ku noqonin. Haddaa mas-uuliyad haysid, ma arkaysaa, tartiibtaada yaa cagtaada hoosteeda ka soco. Dumarkii hadda waxbay barteen, way shaqaystaan, horumar bay gaareen, qiimahooday garteen. No longer, ma arkin, inay bullshit qaadanayaan, ma fahantay? Mid kasta waxay fahantay waxay, maaragtay, istaahisho, ma garateen? Cagta madaxaa dadka ka saaraysa, adeen macaan. Idinku horta weliba dadkaan hadda jira, nimanka hadda jira, cagtooda madaxa laska saaray waa another level of cag. Wallahi billah, waa sheeko kale. Tii hore maba, tii hore cidna codkiisa ma saari jirin, sharaf iyo karaama lagu wada noolaa. Gabdhuhu si qurux badan bay u labisan jireen, diracooda khafiifka ay gisan jireen, ma garatee? Dee baarkoodii meelahaas qaarkoodna way aadi jireen, waa la baashaali jir, nolosha beautiful bay ahayd, ma garatay? Qof qof gumaysan jirana ma jiro. Hadda meesha ninku way aaminsan yahay in haddaad gabadha gumaysatid maana guri kuma dhaqmayo. Arbax baa la iska soo jaraa, ma bixi kartid, barafuun ha marsan, roosatadaa ka bixi, marada qafiif ka dhig, marada kugu dhiga dhig, too much controlling, ma garanaysaa? Ayar macaan, caadi iska dhig, no more. Waxaan kugu iri control iyo waxaasayto. Faynuustii iyo wixii casar dheerkii la tirtiri jirna waa la iska dhaafay, ma garanaysaa? Tartankii iyo wixii iyo ma jirto. Maamadan markay 9 saac habeen kacda, midana ay sagaalka kacayso, saas loo tartami jiro. Odaga xaggana subaxana halkaas uu ka cuni jiray beerka, subaxan kalena halkan uu ka cuni jiray suqaarka. Maxaa la dhahaa, canjeeladii la gelin jiray, maxay ahayd, muxuu wixii ukunta inta la qoso dhexda laga gelin jiro, la jeex afargeeska. Sheekadaas way dhamaatay, sheekadii afargeeska oo anta.
Afar geeskoo daboolka inta la saar odayga loo geyn jira. Adeer, shacabtaas isku dhamaanta, hurdada ka kacaan ku yiri. Waxaa weli kugu quflan guurkii hore iyo reerkii hore siday u dhaqmi jireen baa weli maskaxdaada qarjam ku ah. Waxaas waa la iska daayay. Hurdada ka toos, ka jaab, ma garanaysaa? Gabdhahan hadda jira caalamka hadda, gabdhahan ku nool sheekadaas ma qoran, adeer macaani. Midda Soomaaliya baadiyaheeda joogta iyo tan Maraykanka joogta, adeer macaan, hal qol bay isla saaran yihiin. Qolka life baa lagu wada jira, waa la sheekaysanaya, ka sheekeen. Saasaa daqiiqad laguu soo dhejinay. Ani maalin hore mid baa wuxuu yiri, mataqaanaa, naag kasta ninkeeda iyadoo horumar gaar saakaa ku jooji baa ku yidhi, bartaas ku jooji, wallay ka taan ku yidhi, waad iloobaysaa taas, waad iloobaysaa baan ku yidhi taas wacda libaad rasuul. Marka walaale, wixii hore isaga soo taga, ma garateen? Maantana barfuunkaana idiin marsaday. It's so beautiful, wallahi. Barfuunkaan anigu aad baan uga helay. Look siduu xataa marka way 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 indhahayaan isaga daadan. U kaadi, u kaadi, u kaadi, walaalahaa. Wakaa fiiri, markuu xataa markuu dhiismaada, adeer macaana, hurdada ka kac, waxba confuse ha noqon, dadkaaga dhinac ka raac. Gabdhahanaytu waa gabdhaha hadda tegay, ma garanaysaa? Maskixiyan bay u furfurmeen, qalbiyan bay u fasaxmeen, yaa adduunkii bay la qabsadeen, waxay ogaadeen yaa sheekadan way iska daayeen, ma garateen? Marka waxbana ma arkino meeshaan ha ka dhex raadin dumarkii hore. Dumarkii hore tage, way ku daayeen. Kuwaas waa kuwa hadeertaa raba inay 2025 iyadoo lagu jiro raba ragga inay ul usoo dhiibaan. Gabdhaha waa laga raaca, waxa la garaacaya meeshaa ma jiraan, waxbaa ku lugoynina, cid garaacaysa ma jirto. Heer baa la gaaray. Calaa kulli xaal, waa idin salaamayaa. Anu waa sii seexanaya, Ramadaanna waa lagu jiraay. Hadda waa idin salaamayaa. Ha wakaada, maca salaama saam.